Qofka muslimkaa naftiisuu la xisaabtamaa. War caaqilka waa isxisaabaa oo waa is ogaadaa. Kayis waa qofka naftiisa xisaabay. Muxuu u xisaabayaa? Wa camila limaa bacda almowt, geeri wixii ka dambeeyuu shaqaysanaa. Naftan oo la xisaabay waxay keenaysaa qofku markuu dhinta kabacdi wixii uu heli lahaa inuu maanta ogaado, inuu maanta Ilaah subxaana wa tacaala ka baryo. Waayo xisaabtanku hadduu xumaan arkana istikfaar buu u degdegaa, haddii wanaag uu ku arka wuxuu naftiisa ku xisaabayna Alluu u mahad celinayaa. Wa camila limaa bacda almowt, geeri ka gadaal baa loo shaqaystaa. Marka geeri dhimaada ka gadaal wuxuu qofku heli lahaa, kaa waa caqli low, taa waa caqli badne, taa waa midda caqliga leh, kaa waa midka caaqilka ah.
Isaa kusoo gaarsiiyey, isagaa kusoo gaarsiiyey. Maalin waxaa jirtay quraanjada hataa iska celin jirin, iska celin karin yaad soo martay. Quraanjadii dhibta kaa gasho hataa iska celin karin. Markaasaad ku kibraysaa hooyada mise aabbaha intuu wax ku amro mise wax iisoo qabo ku dhaho mise khayr baro mise cilmi baro ku dhaho ayaad ku santaagaysaa. Aabba, anigu kubad baan soo ciyaaraya waqtigaas.
Barakeeyo, innagana ha nagu anfaco wanaagaas. Jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk, sheekhna alfaadil. Waxaan cambaaraynaynaa yayma inaad la imaato, yayma aad iska dhaafto. Hadda anigu summary yar baan sameeyey, nin walbana waan filaya inuu samaysta. Cashir waan dhegeysanaysaa soo moo? Sideed xadiidaa laga hadlay, characterska laga hadlayna waa 16. Ani markaan saa u fiiriyey, toddoba waa la iska rabaa. Waalidiinna laga hadlay soo moo? Dhinaca kale xuquuq waalidiin iska ilaaliyo, laakiin xadiidka kuma dhawaaqin saas. Midda saddexaad, ustaad Cukash, ya xijaabka, dadka maaragtay gabdhaha xijaabka iska dhigaan oo la iskaga dayay caariyaadka. Okay, daliilka meesha wada qaadanaysa gabdhaha ka rabaa. Si nicmatu caafimaad oo la beerdareeyey in laga faa'iidaysto, macnaha dadka badana kama faa'iidaystaan waayo saxiix.